63 xildhibaan ayaa waxa ay xalay saqdii dhexe mooshin ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Warkaasi waxaa inoo soo diray Liibaan Cabdulaahi Maxamed, Liibaan Laki.
Kulan degdega oo xalay saqdii dhexe ee qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ay tiradooda gaarayso 63 xildhibaan ay mooshin ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaana halkaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi. Waxaana halkaa kula sugnaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise. Markuu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan igu yimid, marka waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan caawa halkan igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 20meeyo oo mooshin ka wado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cusmaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeersaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaa kolley sharciga la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada, xeersaadka iyo dastuurka la ixtiraamayaa. Iyadaan lagu dhaqmi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Rabitaanka baarlamankana ku shaqeyn doona haddii Rabbi idmo. Marka mooshinkaas waan ka qabtay, waana waa rasiidkooda waa siiyey, waa u saxeexay, sheequna shaabadeeyey, waana hirgeli doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaa kaloo meesha la ii keenay warqad kale oo ay soo qoreen xubno ayagana aan yarayn oo gaaraya 60-ka haddaan sheegayo iyo saddexda. Waxay dalbayaan in baarlamaanka loo furo, baarlamaanka inuu shaqeeyo, maadaama hadda kalfadhi aan caadi ahayn, maadaama hadda lagu jiro muxuu ahaa cibaado lagu jiro oo bil Ramadaan lagu jiro. Haddana waa isla fiirinayna insha Allah maalintay mataqaana noo sugnaan doonto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ixtiraamaynaa, waana soo dhaweynaynaa muddadaas waa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Saasay noo ahanaysa iyadan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.